Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad baanu u salaamaynaa. Halkan waxaanu kala hadlaynaa inamadii aanu iska soo horjeednay. Halkan aanu maanta taagannahay, halkani waa kur wadnay. Intaanu masaajidka yeele isku soo duubaynay dacawiya ayaan bay ahayd. Qoriganna waa garanaysaan, waa qorigii Dhabar Dukaanle ama ina Boodhle saa u garanaysaan. Waxaanu leenahay waxaad noo soo badaysaa ilmaada reeya ilmada qurbaha kusoo tababartay ee dhabar macaanta ee magacyada la baxay soo badiya baanu leenahay. Nimanka Daaroodna waxaynu leenahay, haddaad doonaysaa inaanu kala ammaan helno, masaajidkaa Buqdharkayn salaada ka daayo, kuwada tukan mayno dii. Wallahi ama idinkaa ku tukanaya amaanaga. Waxaan kaloo raacinayaa horta taliyahay raacinaya inta kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، إلهي baa mahad iska leh maanta nabad qab halkan inaanu ku joogno nagu simay. Halkaanu joognaa haddeer waa Kur Wadne.
Soo dhawaada ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Nimanka aad u jeedaan waa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Nimankan waxaa ka muuqata cabsi weyn, inkastoo ay handadayaan oo isku dayayaan inay noqdaan niman geesiyaal aha, niman dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba difaacaya, niman cadow la dagaalamaya. Haddana nimankaasi waxaa ka muuqata cabsi aada u weyn. Ninkaasi waxau leeyahay waan u jeedaa SSC bilaantooda, wuuna diidsan yahay. Waan hubaa ninkaasi hadday xabadi xaggiisa u dhici lahayd bootintu boodo, hadduuna dharkaba iska furan ayaan buu joogaa. Cabsida ka muuqata iyo gebi ahaanba SSC guulaha ay gaadheen iyo walwalka ay ku abuureen iyo sida ay ciidamada Somaliland uga adkaadeen ayay kuwa caddaynaysaa nimanka muuqaalkooda. Nimankani waxay ku hanjabayaan inay weerar qaadayaan, inay aar goosan doonaan, inay Boqodharkeyn iyo deegaanadii kaleeto ay ku laabanayaan, inay weerar aan la mahadin doonin ay geli doonaan. Hase yeeshee waxaa ka daran nimankaasi nooca ay yihiin iyo ismalaha iyo sida ay wax ku wadaan ama ay ku dagaalgeli rabaan. Nimanka waa nimankii hore uga soo cararay Buqdharkeyn, waa nimankii laga soo caydhsaday, waa nimankii kasoo tegay 46 askari oo ciidamada Somaliland ah, nimankii meydkooda kasoo tegay waaye. Haddana wuxuu leeyahay waan u jeedaa Buqdharkeyn bilaanteedaan arkaa, wa kuwaa SSC bilaantoodaan arkaa wle. Bilaantooda hadduu arko mu weerar ku qaado oo meesha ka qabsada oo la dagaalamo oo guryihiis dib ugu noqdo, dee waa beenti, waxba kama jira. Buqdharkeyna bilaanteeda ma arko, meel Buqdharkeyn u dhowna ma joogo. Ninkaasi waxa uu joogaa meel markay ugu yar tahay 100 kilomitr u jirta Buqdharkeyn ayuu joogaa. Sideedaba ciidamada Somaliland waxaad moodaa inay khayaali ay ku dhaqmayaan. Saraakiisha Somaliland iyo shacabka reer Somaliland khayaali badan ayaa ku jira. Runta hadday sheegaan ma Alla cadaabaya? War runta sheego, waxaad dhahdaan reer SSC waa niman birta calashada, waa niman naga adkaaday, waa niman dhulka naga soo caydhsaday, waa niman deegaan naga qabsaday. Walaalayaalo, rag waa kii kale adkaan jiree, wax walba diyaar baa unahay. Miiska wadahadalka yimaada, miiska wadahadalka yimaada, diyaar haddaad dhahaan cidina waxaynama yeelayso. Laakiin inaad maalin kasta sidii xayn adhi ah oo dhurwaa galay oo kolba dhowr inalagala hadho aad meel maalinba tuulo ka soo carartaan oo dhowr neef inalagala hadho, dee wax ay sheegin male, waa dhammaanaysaanun. Nimankan waa niman manaxariistayaal ah, waa niman maaragtay birta calishada. Reer SSC ma cabsadaan, waxay sugayaan inaad soo weerartaan. Hadday reer SSC aan waxaan aaminsanahay haddayna ka baqaynin in la dhaho reer SSC dad Soomaaliyeed dhulkooda bay ku xadgudbeen, beesha reer Sheekh Isxaaq dhulkeeda la weeraraya haddaan dhahayn, inay Burciya Hargeysaba ay tegi karaan. Waa sababta wax hoorinaya male. Ma ninkan le tu farta saa u fiiqo, Burco waan arkaa, meel heble Boqodharkee waan arkaa, haddana giri caga bal nimanka cagahooda fiiriya. Nimankan dee cagaha ayay dhulka ku hayn laayihin oo waa niman ma aha niman hal muuqaal askari duubo, muuqaal ama nin horjooga uu duubo ama sargaal duubo ama nin siyaasiya duubo maaha muuqaalkaas. Muuqaalkan cabsi weyn iyo argagax ayaa ka muuqata. Wuxuu leeyahay bidhaantooda waan arkaa, bidhaantooda waan arkaa buu leeyahay. Waa tusaale ahaan adigoo cadow ka cararaya, ka gabanaya, oo inaad geedo hoostood gasho aad rabto, cadowgiina bilaasa arka, isaguna uu ku raadinayo, sidaasoo kale u dhaqmaya. Marka nimayo, ceeb caleyk, ceebta naga daaya reer Somaliland. Heel waan arkaayo, SSC waan arkaayo, halkaasay ku dhuumanayaan. Wax shaqaynaya ma intaad dagaalka aadaan gala dagaalka oo Buqdharkeyn ku laabta oo deegaanadii aad kasoo qaxdeen oo dhan ku laabta. Dowladnimaad sheeganaysaan, military baad sheeganaysaan, dowlad madax banaan, dowlad madax banaan dhaqankeed waxaas maa. Dowlad madax banaan iyo jabhada way isdagaali karaan, jabhada dhul way la wareegi kartaa, laakiin jabhadaasi dhulka intee lag bay haysan kartaa? Bal adu qiyaas, bal adu dal jira intaad fiiriso, jabhad soo weerartay, ciidan saldhig military ka qabsatay, deegaano ka qabsatay, laba mid waayo: inay jabhadaasi guusha sii wado oo ilaa ay dalka la wareegto ay sii wado ilaa madaxtooyada ay ka tagto. Jabhadaha dhaqanka lagu yaqaano iyo dowladnimo markay dagaalamayaan, inay jabhadaas tahay jabhaddii ama istaagayno barnaamijkeedu uu barnaamij soconayo, dabaylaha la socdo, maan Iyo dowlad dheydkeedu dhacay oo waqtigeeda dhammaaday inay u dagaalamaan jabhadaas ay dalkaba la wareegayso oo jabhad horumar dagaal ka samaynayso, maalin deegaanada hore sii qabsanayso ilaa ay madaxtooyada ku nasata ay tahay, iyo inay tahay jabhada hal ku dhufo ka dhaaqa oo hal maalin meel haysata. Dowladduna markay maqasho inay jabhaddii xeradii gashay, hal mar taliska amar la siiyo dhaho nimankaas ha lasoo afjaro, gulufkii lagu qaado, xididada loo siibo, dhulkiina ammaanka lagu soo celiyo. Marka bale Somaliland, idinka xaggeen nagu soo haagnaa? Idinka ma waxay nagu soo hagaagnaa in aad tihiin kooxaha ila meeraysta, mise dowlad bay nagu soo haagnaa, mise kooxa fashil may nagu soo haagnaa? Anugu waxaan dhihi karaa reer Somaliland weli khayaali bay ku jiraan. Waa inaad runta isu sheegtaan oo dhadaan war inagii reer SSC isma dhaano. SSC ayadaa naga awood badan, SSC ayadaa naga ciidan badan, ayadaa naga taya badan, ayadaa naga wadanisan, ayadaa xaqeeda iyo deegaankeeda u dagaalamaysa. Nimanyow, sidii xayn dhulwaa galay, sidii maalinba dhowr nool waxay waan baaba'aynaaye, nimankaas si walaaltinimada iskula heshiino, aan laba deegaanoo darisa aan noqono, qolo walba xaqeeda iyo ganacsigeeda ha wadato, yaan laysku xadgudbin, xuduudaha ha la furo, kontaroolo lagu baaro gaadiidka noociisa kala duwan ka Somaliland ka imanaya ka SSC ka ha la furo. Haddii kale sidii maaragtay tuko qumbilaa raq arkay oo raqdiina aan geli karin oo waraabo ka xoog badan u haysto unbaad wakaa SSC, wataa SSC, cagu dhulku haynaya boggaasa u garaacmaya, wataa SSC, wataa SSC bule. Haddii kale sidaa unbaad ku jiraysaan haddaad reer Somaliland ogtin. Reer SSC Khaatumo ayadana war baa inaga hayaa. Reer SSC Khaatumo waxay sheegeen hadday xabadi kaga soo dhacdo xagga Somaliland mar kaleeta oo Somaliland ay mar kale soo weerarto inaan laga hari doonin. Waa war farxad leh in aan laga hari doonin oo laysla tegi doono meel ay noqon doonto halkan yaa lahaan jiray. Tusaale ahaan, SSC waxay la wareegay magaalada Burcaba, ilan Somaliland awood uma leh hadday SSC meel qabsato inay dib uga saarto. Maxiniye ayna hadda aan lahayn bay keensan doonaan? Waa maya. Dee SSC baa u turaya inay dhul Somaliland ay beesha reer Sheekh Isxaaq dhul ay leedahay ay qabsato oo la dhaho maanta dhulkii beesha reer Sheekh Isxaaq, beesha beerihii Harti baa qabsaday in la dhaho ayay ka taxadarayaan oo inay dhulkoodu difaacdaan, dhul kale ma rabaan. Laakiin Somaliland, dowlad maamulka Somaliland, waxaan aaminsanahay siday wax ku wadaan waxay rabaan inay SSC du ay xanaaqdo, siday libaax libaax hurda lama toosiyaa la yidhi, inay xanaaqdo. Markay xanaaqdo in ay dee ay guntiga nuujistaan oo intay ninka xidhaan ay dhaqaaqaan. Xagee u dhaqaaqayaan? Burcay la wareegayaan. Burco hadday la wareegaanna lagama saari karo. Marka Somaliland markaasay miirsan doonaan markii Burco la qabsado iyo deegaanada Somaliland ee beesha reer Sheekh Isxaaq leedahay markii la qabsado, yay siyaasadda Somaliland xasili doontaa, degi doontaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq waxay tahay bay markaa garan doontaa. Hadda waxaa la dhihi karaa beesha reer Sheekh Isxaaq ma garanayso waxa ay ku sugan tahay iyo waxa ay tahay iyo meesha ay ka timid iyo meesha ay u socoto, midina ma garanayso. Hadday garanayan waxay ku dhaqmayaana ila meelsay maalinba intay weerar soo qaadaan sidii jabhadii cararayaan. Hadda tusaale ahaan qaabka labada dagaal markaad fiiriso, Somaliland iyo SSC, waxaa la dhihi karaa waxaa dowlad military oo awood ah ciidanka SSC Khaatumo. Tusaale yar, dagaalkii ugu dambeeyey SSC waa lasoo weeraray, ciidanka ayagoo iska fadhiya, iska hurda, qaadkooda iska cunaya, maarata iska baashaalay oo meesha cadow inuu joogo urayn yaa la galay. Meesha bay ka baxeen Somaliland iyadoo yaacay meesha ku habsatay, saa inta looga baxa lagu soo rogaal celiyey. Jaantay reeban baa ka dhacay, hooyadii aabaha maarata ayaa ka dhacday, qaxi ka dhacay waad ogeed, 50 askari ku dhaway halkaga carareen. Marka dhaqankaas oo kale yaal jabhaddu ciidanka way weerartaa sideedaba. Jabhad haddaad maqasho ciidan iska hurdo military oo xero nabdoon iska joogiya weerartaa, tikudaakam inta ka dhigto ayaa lagu soo rogaal celiyaa, iyadana gam baa laga dhigaa hal ayadoo firxadkeeda buuraha gala. Somaliland firxadkooda ayaa buuraha galaya, ayaga jabhad maanta isu bedelay. SSC waxay noqotay militariga xasiloonaa, iska qayilayay, ammaanka iska soo colaad aan meeshaas u arkin. Laakiin marka uu gacanta qaado aan naxariisanin, dee birta wax ka asla, runtana waxay tusay. Marka anu reer Somaliland waxaan leeyahay waxa soo socda waa ceebta hadda jirta ceeb ka weyn. Dowladdu waa inay, aan dhaho Cabdiraxmaan Ciro waa inuu dib ugu noqdo shacabkiisii, waa inuu dib ugu noqdo siyaasiyiinta Somaliland, waa inuu dhaho warda waxaan ceeb bay nagu tahay maalin kasta inay kooxna laga reebo, maalin kasta ina innaga aan jabhad noqono weerar tagto haddana soo cararta, ceeb bay nagu tahay. Awood military oon wax kusoo afjarrana ma haynee, nimankan intay dhul aan leenahay intay qabsadaan gorgorta wadahadal baa laga geli. Waan hubaa wadahadal waxaa laga geli doonaa Burco ayaa wadahadal laga geli doonaa oo la dhihi doonaa beesha Hartiyay ka baxa dhulkan.
Haddaad oo dhexdhexaadin iyo ay iman doontaa Qaramada Midoobey, Midowga Africa loo soo diri doonaa iyo ciidamada UNSOM, dhulkiina ayaa wadahadal laga geli doona. Hadduu sida wax kusoo ina wax ka bedelin oo ina dhabta wajihin, war SSC ka samirtee oo si aad wax isugu celisaan ma haysaane, la heshiiya ayaan anu leeyahay oo nabadda wada qaata, laba dowladood darisaana noqda. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan barnaamijkan mid aan ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.